Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan ku guda jirnay koorsadii Cashier Management System. Waxaana qaadanaynaa casharkeeni 10aad. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Farxaan Cabdalle Cabdulle. Halka aad kala socotaana waa Akademiyadda Software. Casharkeena 10aad waxaan ku qaadanaynaa qeybaha ugu dambeeya ee qeybta restaurant managementiga. Qeybtan casharkeena waxay noqon doontaa kitchen displayga ama jikada iyo cashierka sida la iskugu xiro. Cashierka oo dalabka soo qaadaya point of sale-ka oo dalabka soo diri doona, iyo kitchenka oo ah jikada, iyo waxaan iskugu daraynaa qeybta cabitaanka oo kale maqaayadda in laba dalab loo kala diro. Marka casharkeenna haddii aan fiirino note-ka yarkaa inooga qoran, qeybta koowaad waxaan tegaynaa preparation displayga ama kitchen display, waa isku mid, waa dhalada shaashadda diyaarinta cuntooyinka iyo cabitaanada, ama waxaa la yidhahdaa shaashadda jikada. Waa point of sale. Halka waxaan tegaynaa point of sale-ka, orders aan ku dhufanaynaa, kadibna order preparation display aan ku dhufanaynaa, kadibna new aan leenahay. Halka waxaan gelin doonaa magaca, kadibna point of sale-kaan dooranaynaa, stageska ama marxaladaha uu marayaan dooranaynaa, kadibna alert timeka, waqtiga inta la sugayaan dooranaynaa, kadibna save aan leenahay. Waxaan diiwaan gelin doonaa ilaa shan transaction oo messagekooda wata. Messageku wuxuu noqonayaa in cashierku uu dalabka cuntada iyo cabitaanka wixii iska bedela uu si toosa ugu diro jikada cookga ka shaqeynaya. Marka aan isla tagna casharkeena. Ugu horreyntii waxaan tegaynaa order point of sale, kadib waxaan ku dhufanaynaa orders. Halkaa waxaan ku dhufanaynaa preparation display. Shaashadan waa aragtaa, waa kow. Qaab labaad oo lagu tegi karo waa inaad tagto kitchen displaygaas oo ah app madax bannaan oo sida halkan aan ka arkayno oo kale ah. Kitchen display markaan ku dhufano, the same wuxuu la mid noqonayaa shaashadii aan tegaynay point of sale-ka, orderska aan ku dhufanaynay. Waa halkii aan tegaynay essential point of sale, orders isku mid weeye labadooda. Kadibna new aan ku dhufanaynaa. Halkan waxaan ku qori doonaa dalabka maqaayadda iyo dalabka cabitaanka. Halkan waxaan leenahay tusaale dalabka cuntada ama dalabka jikada. Dalabka jikada ayaa ka fiican. Dalabka jikada point of sale-ka uu hoos imaanayaan dooranaynaa. Category-yada cuntada ayaan halkan gelinaynaa, yacni productiga lagu sameynayo jikada cabitaanadu ka mid maaha. Tusaale waa foodka oo cuntada ah iyo sheetaraha. Shaaxa isaga laba mid unbuu noqonayaa: ama qeybta jikada lagu dari karaa ama qeybta cabitaanada. Hadda waxaan ku daraynaa qeybta shaaxa. Waxaan ku daraynaa, maadaama dab uu ku jiro isaga laftigiisu, qeybta cabitaanka. Waxaan ku daraynaa cuntada oo jikada ayaan ku daraynaa. Stages kuwa maraya waa kan. Waxaan dooranaynaa to prepare, inuu qofku ku diyaariyo, iyo ready, waa diyaarsan tahay, iyo completed. Haddaan rabno hal step meesha waa ka saari karnaa oo inaan kan iska xirno, iska dilaydno, aan kusoo reebano to prepare, inta la diyaarinayo, iyo completed, waa diyaar, inaan ka dhigno. Sidaana waa samayn karnaa oo ah to prepare haddii diyaaris ku socdaa, then kadibna ready noqonaysaa oo way diyaarsan tahay ah, completedna inay noqoto waa la diyaari, waa la dhamaystiray. Marka daqiiqadaha ay qaadanayso, tusaale hadda midan alert timeka wuxuu noqonayaa waa time after which order will be highlighted, inta uu orderkan sii muuqanayo ama dalabkan lasii diyaarinayo. Marka hal daqiiqo kale aan ka dhigaynaa. Readygana waxaan ka dhigaynaa zero, waa haddii mar diyaar yahay hore waa laga diriibi karaa. Completedna meeshii loogu talagalay ama qaybtii loogu talagalay orderka ayuuba yaalaa. Colorada waxaan ku kala hormaraynaa, tusaale colorkan preparationka ah colorka guduudka aan ka dhigaynaa, guduudka tiqda ah. Colorkan oo readyga ahna waxaan ka dhigaynaa buluuga tiqda ah. Colorkan completedka ahna waxaan ka dhigaynaa greenka tiqda ah. Saddexdaa color aan kala dhigaynaa, kadibna waxaan leenahay save. Sidaas waxaa noogu samaysan qaybta jikada. Mar kale new aan leenahay. Waxaan haddana sameyneynaa dalabka cabitaanada. Halkan waxaan ka dooranaynaa iyadana cashierka oo point of sale ka samaysan. Category-yada la hoos keenayo waa cabitaanka iyo cabitaano labadaas ah, labadaa unbay noqonayaan. Marka wixii labadaa la xiriira orderkooda wuxuu ku dhici doonaa si toosa dalabka cabitaanka.
Iyadana sidoo kale to prepare iyo ready iyo complete, saddexdan u deynaynaa. Halkaana waxaan ka dhigaynaa 1 daqiiqo iyo zero iyo zero, yacni waqtigaas kasoo koobaynaa. Kadibna sidaasaan ku save-aynaynaa. Hadda waxaa noo diyaarsan laba shaashad. Shaashadan dalabka jikada, tabletkii ama iPadkii ama dhaladii oo touch leh la taaban karo ayaa jikadii loogu xirayaa, lagu siinaya qofkan markuu diyaariyaba inuu taabto. Dalabka cabitaankana sidoo kale iyadana. Marka aan ku dhufano kan dalabka cuntada ama jikada, waxaa usoo bixi doonta saddexdan qaybood: all oo waxoo dhan ah, to prepare inta diyaarinta hadda la sugaysa, ready inta diyaarsan, iyo completed inta la dhammaystiray oo la gudbiyey. Marka muhiimaddu waa to prepare, readyna waa markii aad u dambe dhamayso weeye muhiimaddu. Marka waxaa samayn kartaa ready meesha waad ka saari kartaa, to prepare in la diyaariyo iyo completed oo waan diyaariyey sidaasa samayn kartaa. Daaqadaas waxay ahayd waa daaqadda jikada. Sidoo kale waxaan arki karnaa daaqada kale ee dalabka cabitaanada, preparation screen. Dalabka cabitaankaasna intii oo kale u taagnanaya oo ah to prepare iyo ready iyo completed. Isagana waa kaa. Haddaan rabno inaan wax ka bedelno, ready oo kale ka saarno, waan ka saari karnaa. Marka waxaan tegaynaa order aan dhiibanaynaa. Tusaale, cashierkii ayaa loo imaaday subaxii, sessionkeena waa furanay, jikadii dhaladeedu waa u diyaarsan tahay iyo ama iPadkii ku shaqayn lahaa oo cookgii. Cabitaankana isagana kii cabitaan lahaa waa u diyaarsan tahay si uu shaqayn lahaa. Marka waxaan kasoo qaadaynaa tusaale, waxaa la dalbaday cunto oo foods la dalbaday, beer oo kale waxaa la dalbaday laba xabo, hilib arina waxaa la dalbaday labo, kasoo qaad fish, full fishna waxaa la dalbaday labo. Intaa waxaan aragnaa waa $25. Waiterka u adeegaya oo dalabkan soo gudbiyey waa waiter Cali. Meeshan waxaan aragnaa laba saddexdii: dine in gudaha in lagu cunaayo, take out in la qaadayo, delivery. Waxaan kasoo qaadaynaa dine in, gudaha in lagu cunaayo. Kadibna halkaa ayaan boonadii intaan u daabacno biilka waan hadarno, waan iska dhaafi karnaa, qasab maaha. Oo waxaan sameynaynaa halkaana waxaan ku diraynaa send order. Send markaan idhahno send food, waxay automatic ugu dhici doontaa qaybta maqaayadda, qaybta cuntada ayay si toos ugu dhici doontaa. Marka qaybta markii aan tagno halkan orders oo kadibna aan ku dhufano preparation display ama appkii caadiga ahaa aan tagnay ee preparation kitchen display aan ku dhufano, waa isku mid labadoode. Waxaan tegaynaa marka dalabka jikada. Dalabka jikada markaan ku dhufto, wax dalaba ma taagna. Okay, dalabaa taagan, soo ma jeedid? Marka hore wax dalaba ma taagnayn. Waiter Cali ayaa dalab soo gudbiyey oo dine in ah, cunto gudaha lagu cunaya ah, laba beer ah, laba hilib ariya, laba fish ah. Diyaarintii la gelayaa. Okay, iyadoo diyaarintii lagu jiro oo markaa beerkii diyaariso, hal daqiiqo kadib automatic asaga ready isu gudbiyey. Ready markuu noqdo waa kan. Tusaale, intuu readyga ahaa ayaa dalabka wax laga bedelaba. Waxaa order ku dhufo, kadibna qaybtan ku dhufo, note ayaa wax lagu daray. Tusaale, waxaa la yidhi beerka cusbo ka dhaaf oo kale, beerka cusbo ka dhaaf, apply dheh, kadibna send dheh. Dalabkii automatic wuxuu kasoo muuqanayaa, waa kan, beerka cusbo ka dhaaf. Sida fiican waxay ahayd inaan beerka kusoo raacino oo click inta siino isagaasoo kasoo doorano. Aan mar kala sameeyo saa u fahamto. Orderkii aan tegayaa, kadibna waa ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay fishka oo hilibkan ah, fish duban ka dhig, kadibna apply dhe, send dhe. Mar kasta orderkii wixii dalab ah waa kaa, xogtii way raacaysa, fishka mid duban ka dhig. Kadibna ready noqday, waxaa ku dhufanaysaa oo keliya halkan, kadibna wuxuu gelayaa completed oo waa kana. Marka uu dhammaystiran yahay dhan. Intaa waxaa qabanaya shaqadan jikada cookga ku jira. Kadibna orderkii markii loo adeego qofkii, lacagtii ka qabso ama deyn ama midii rabta ahaato, waa kana. Waxaan leenahay pay dhe. Aan hal mar ka laabta cabitaankii aan rabaa inaan ugu daro. Tusaale, cabitaankii isagana waa sidoo kale ugu dari karnaa oo waxaan tegaynaa halkaa cabitaanka ah, kadib waxaan dooranaynaa babaay iyo batiiq oo kale. Labada ayagana send aan leenahay. Sendigan intuu ku dirmi doonaa? Wuxuu ku dirmayaa dalabkii Cabitaanka jikada waxba kuma soo dhicin hadda, waa sidaan arkayno. Dalabkaas wuxuu ku dhacayaa cabitaanka. Kadibna waa kana dalabkii oo cabitaanka ku dhacay isagana, oo qaybta cabitaanka iyagana markay waa diyaariyeen. Kadib click markay sii ready, waa kana. Haddii aad shay shay u diyaarisana, shaygaa taabanaysaa. Babay aa gooni u taabanay haddii asaga diyaarisay. Avocado haddaa gooni u diyaarisay, gooni u taabanaysaa. Waa kaa. Kadib completed uu noqday, waa dhanaa leedahay. Okay, markuu sidaas ku dhammaado dalabkii, orderka ku dhufo. Lacagtii aan ka qabanaynaa macmiilkii, waa loo adeegay, lacagtii wuu bixiyey, pay aan leenahay. Kadibna lacagtii kasoo qaadba inuu ku diray eDahab, validate aan leenahay. Intaas ayay ku dhammaatay transactionkii. Boonada intaan u daabicin ayaan markaa ku gudbaynaa. Waxaan rabaa marka halkan inaan mar labaad ku celiyo one transaction kale si aad clear ugu fahamto. Waayaha, waxaan qaadanaynaa dalabkii labaad ayaan tusaaleynaynaa isagana. Sidii oo kale iyadana waxaa cabitaana la dalbaday. Cabitaan waxaa ku dhufanaynaa, kasoo qaad in caano booro la dalbaday oo laba xabo ah. Sidoo kale fruit in la dalbaday oo isagana laba xabo ah. Cabitaanka dhexe in isagana laga dalbaday laba xabo. Dalabkaas wuxuu ku dhici doonaa si toos ah, wuxuu ugu dhici doonaa dalabka cabitaanada qaybta ah. Customerka ama waiterka, waa waiterka, waa kan. Kadibna orderka waxaa lagu dirayaa qaybta cabitaanada, oo halkaa markaa ku dhufano, halkaan uu dalabka kusoo dhacayaa. Dhag, waa kaa, waa soo dhawaaqayaa, preparation ayuu noqonayaa. Marka cabitaanadii waa kuwan inta la diyaarinayo. Tusaale ahaan oo kale, qofkii waxaa soo xasuusatay inuu ku weydiiyey oo ku yidhi, "Caano boorada sonkorka ilaali." No-daad taabanaysaa marka inta caano boorada ku dhufato, kadibna waxaa leedahay sonkor la'aan. Marka apply dhahdo, kadibna send dheh, si automatic ah qaybta cabitaanka ayuu dalabkii ku darsamay oo caano booro sonkorta la'aan ayaa noo soo raacay. Kadib marka la diyaariyo, qaybtaas kore ayaa click siin kartaa. Haddii shay shay aad u dooranaysana, waad u dooran kartaa, oo hadda markaa shay u dooranaysana saanay noqonaysaa. Marka qaybtaa click siidana, isagoo dhana hal mar diyaarsamaayo, hal mar u gudbayo. Kadibna ready dheh, isagana cabitaanka wuu diyaarsan yahay. Kadibna completed dheh. Sidaa waxaa ku dhammaaday diyaarintii cabitaanka. Waxaa mar kale cuntadii ayaa haddana dalab kale la sameynayaa. Isla dalabkii ayaa cunto iyo cabitaan iskugu jiray. Marka cuntadii haddana la dalbayaa. Innaga dalabka hal maraan dalbaynaa, laakiin shaashadda qolo walba goonidii oo arkaysa. Hilib ariga waxaa ka soo qaadaa laba xabo, grilled fishkana waxaa ka soo qaadaa labo. Send markaan idhaahno, dalabkii wuxuu u gudbay si toos ah dalabkii cuntada qaybtii jikada. Hadda midkan waa midii maqaayadda cabitaanka weeye, waxba dalabkuma soo dhicin. Hadda aragtid, waa ka wax dalaba. Close inaga dheh. Waxaan tegaynaa dalabka kale ee jikada oo iyadana hadda soo dhawaaqaysay, aan arkayno dalab inuu kusoo dhacay. Waa kan. Xataa qofku haddii uu ka fog yahay oo uusan u dhoweyn dhalada, dhawaaqaasa lagu xirayaa oo macnaheedu yahay dalabaa taagan. Dine inaa leedahay, waa kan, waa loo diyaariyey. Kadibna sidaan ugu diyaarsan yahaba. Haddii wax laga bedelayo, meesha note-ka iska fiirinaysaa. Ready dheh, kadibna complete. Dalabka sidaas ayuu ugu dhammaaday, oo waxaa iskugu xiran cashierkii oo waiterkiisa la jiro iyo dalabkii jikada iyo dalabka cabitaanka. Kadibna waxaan leenahay orderkii aan ku dhufanaynaa, lacagtii laga qabanayaa. Qofkii markuu cuntadii iyo cabitaankii ku adeegto oo wixiisa loo dhameeyo ayaa waxaan leenahay paid. Inay deyn tahay iyo cash inay tahay labadaba waa la samayn karaa. Tusaale hadda waa cash, EVC una ku diray, kadibna validate. Sidaas ayay iyadana ku dhammaatay. Marka casharkeena maanta muhiimadiisu waxa weeye in cashierku dalabkiisa uu hal mar ku diri karo cunto iyo cabitaanba, dalabka jikada iyo dalabka cabitaanada hal mar, iyadoo intaa shaqadii la dhammaystiray aan isla aragno. Tusaale, waxaan tegayaa beer, waxaan dooranayaa laba xabo. Sheetare waxaan dooranayaa isagana fishka labo, sambuuska waxaan dooranayaa afar. Dalabkaas aan table ku hagaajiyo. Marka hore table aan u assign gareeyo, table five dheh. Foodka dalabkiisa xaggeen ku diraynaa? Send aan leenahay. Automatic wuxuu ku dirmayaa qaybtii jikada. Hadda soo ma jeeda? Halkaa dalabka jikada ayaa soo dhawaaqaya.
Sidoo kale waa sii wadaynaa. Isla dalabkii ayaa waxaa jira cabitaan oo kale. Qaybta cabitaanadan tegaynaa, isagana babay iyo avocado dalbaday. Sidoo kale isagana waxaan leenahay send. Waiterkiina waan ka yar hilmaanay oo ku daraynaa, kadibna send. Iyadana dalabkii mar kale wuxuu ku dhacay dalabkii qaybta, wuxuu ku dhacay isagana cabitaanada. Labadooda haddii aan taagano, shaashadii way soo dhawaaqaysaa. Mid kastana dalabka cuntada diyaarinteedu ku jira iyo cabitaankii. Markaas kaba soo qaad inay noo diyaariyeen oo ay shaqadii dhammaystireen. Innaga customerkii waa loo adeegay, cuntadii cabitaankii wuu cabay, kadibna boonadii ayaa loo daabacayaa, biilka waa loo geynayaa. Biilka markii loo geeyo, marka biilka goormee loo geynayaa? Waa markii cuntada iyo cabitaanka labadaba la diro oo warqadii oo isku jirta $14 waaye. Markii boonada loo geeyey, wuu imaan doonaa, lacagtuu bixin doonaa. Kadibna waxaan leenahay qaybtan waxaan ku dhufanaynaa orderka, kadibna waxaan leenahay pay. Lacagtii inuu bixiyaa la rabaa, EVC ku bixiyey kan, kadibna validate. Discount waa u samayn karnay. Marka sidaas ay iskugu xiran yihiin dalabka jikada, dalabka cabitaanka iyo qaybta cashierka. Uma baahna in warqad la kala qaado, in maanta oo dhan hadal dheer la dhaho, inuu waiterku ordo oo hadba dhinac tago, uma baahna. Only shaashadaada la soco, dalabkaaga iska fiirso, adigana cashier dalabkaaga si saxan u dir. Halkaas ayaan ku joojinaynaa casharkeena 10aad, waana qaybaha muhiimka ah oo ku jira casharkaas. Haddii aadan fahmin, wixii su'aalo ah feedbacka inagu soo weydii.